Dowladaha Turkiga iyo Ingiriiska ayaa rasmi u shaaciyey inay kala saxeexdeen heshiiska ganacsiga xorta ah. Heshiiskana ay kala saxeexdeen UK iyo Turkigu ayaa dhaqan geli doona 1da bisha Januari, isagoo imanaya xilli ay boqortooyada Ingiriisku isku diyaarinayso caadi uga bixidda Midowda Yurub. Waxaanuu yahay heshiiskii ugu horreeyey tan iyo markii ay ogolaadeen heshiiskii Brexit ee ka bixidda Midowda Yurub, gaar ahaan kii ganacsiga ee ay la galeen dowladda Ingiriisku midowgaasi. Heshiiska ganacsiga xorta ah ee boqortooyada Ingiriiska iyo Turkiga ayaa waxaa wada saxeexday wasiirada ganacsiga labada dal maalintii Salaasadii, kaasi oo lagu hubin doono isku socodka iyo qulqulka alaabaha xitaa marka UK ay ka baxdo Midowda reer Yurub. Ganacsiga u dhexeeya London iyo Ankara ayaa lagu qadaray inuu qiimihiisu dhan yahay 18.6 bilyan oo lacagta poundka ah, lacagtaasi oo u dhiganta ku dhowaad 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sidii la qiyaasay sannadkii 2019-kii. Boqortooyada Midowday ayaa ah suuqa labaad ee ugu weyn Turkiga, kaasi oo inta badan loo soo dhoofiyo biraha qaaliga ah, baabuurta, dharka iyo qalabka korontada. Inkastoo Turkigu aanu xubin ka ahayn Midowda Yurub, haddana waxa uu la wadaagaa midowga nidaamka kastamada, iyadoo taasina ay la micno tahay in heshiiskani dhex maray Turkiga iyo Ingiriisku aanu fili doonin ilaa iyo inta la dhammaystirayo midkii ay boqortooyadu la gashay xubnaha kale ee Midowda Yurub ka tirsan. Gudaha boqortooyada waxaa la aaminsan yahay in heshiiskani Turkigu uu badbaadin doono shaqooyinka kumanaan qof, gaar ahaan dhinacyada wax soo saarka baabuurta iyo warshadaha birta, isagoo heshiiskani xorta ahina waddada u xaadhaya heshiis cusub oo kale. Wasiirka ganacsiga Turkiga Ruhsar Pekcan wuxuu ku tilmaamay heshiiskani mid sumcad ku leh xidhiidhka UK iyo Turkiga, isagoo sheegay in heshiis la'aani ay qiyaastii 75% waxa uu Turkigu u dhoofiyo boqortooyada Midowday lagu soo rogi doono cashuur, iyadoo taasina sababi kartay khasaare dhan 2.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka ganacsiga Turkigu wuxuu sheegay in khatartaasi ay hadda meesha ka baxday. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.